Baa jira. Marka si looga gudbo labada aragtiyood oo ah oo labada dhinac kale jira, waxaan garanayaa maalin aan la kulmay nin Oromada hoggaankeeda kamid oo Sheekh Axmed Tawxiid la oran jiray oo xisbina lahaa, reer Dirdhab ahaa. Maqan inuu nool yahay, inuusan hadda noolayn. Xaruntiisa aan tegay baa dadka xarunta fadhiyay kuwa kamid ah oo af Oromay ku wada hadlahayeen. Waxaan fahmay inay gobollada Soomaaliya ka sheekeynayaan. Hadalka dhegtan u dhigay, waan fahmay aragti ahaan, maqal ahaan inay sheeganayaan gobollada Soomaaliya kamid ah. Shiiqay bay yiraahdeen, "Ninkan waxaan rabnay inaan su-aal weydiino Soomaaliya." Marka shiiqu wuxuu yiri, "Dan baa noo socoto oo u yimid, danta markaan ka wada hadallo baan idin sheegaya." Sheekadii markay dhamaatay, anigu already hadalka dhagaha iga soo dhacay, buu yiri, "Muxuudiin, waxaan nimankan su-aal bay ku weydiinayaan." Marka waan ka dharagsanahay waxay i weydiinayaan, waan maqlahayay hadaladooda, waan fahmay. Markaasi waxay yiraahdeen, waxaa ku jira nimanka nin Oromadii reer Hargeysa ahaydoo af Soomaaliga dadka oo dhan ka badsha baa ku jira, dhalinyara. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabnay inaan ku weydiino oo nimankaanay rabaan, gobolkaa ka timid Soomaaliya, gobolkeebaad ka timid?" Anugu marka inta goboloo ay sheegay af Oromada lagu sheegay waan maqlahayay. Oromada markay wada hadlaysay nimankani waan maqlahayay. Marka waxaan iri goboladii ay sheegeen gobol aan ahayn baa waxaan Dhuusamareeb baan ka imid baan. Marka waxaan Dhuusamareeb u sheegtay bal inay magaalooyinka kaloo afka Oromada soo galaysa ay kamid tahay in kalaan. Dhuusamareeb markaan sheegay bay isfiirsheen, afartameeyo rag way ahaayeen. Magacii bay waayeen, magacyada sheegahayeen oo xusahayeen kuma jiro. Markaasaan waxaan yiri, Beledweyne baan haddana ka imid. Beledweynena kuma jiro. Garow waan sheegay haddana. Saddexdaa markaan sheegay, saddexdiiba ay waayeen, baa waxaan sheegay Boosaaso magaalada. Markaas hal mar ilaa Boosaaso iyo ereygaas Boosaaso la yiraahdo af Oromaga erey buu ku noqonayaa. Marka magaalada Boosaaso bay ka hadleen, waan maqlahayay. Boosaaso markaa erey bay marka isla kaceen. Waxaa ku xigay Ceergaabo, Burco, intuba af Oromiga eraya ay soo galahayaan. Hargeysaa soo galaysa, Garbahaarey baa soo galaysa, Ceelwaaq baa soo galaysa, Cabudwaaq baa soo galaysa. Marka hadaladii markay dhammaadeen bay waxay sheegeen inay magaalooyinkaas af luqadda Oromada ay magaalooyin Oroma ay yihiin mogta. Marka Itoobiya intaan joogayba erey aan barto Amxaari ah jiray oo ereygaas magaalo waddankan hadda Philippine la yiraahdo, jasiiradaha kamida oo magaalo madaxa inay tahan jeclahay, Mindhinaw baa la yiraahdaa. Ereyga af Amxaarigana Mindhinaw baa jira oo Mindhinaw marka Amxaari erey ah weeye. Marka magaaladaas Mindhinaw la yiraahdo iyo luqadda Amxaariga oo ereygaasi ku jiro la isma siin karo, ismana soo galaan, meel ay iskaga yimaadaanna ma jiro. Laakiin de waxaan Ilaah baa abuuray ummadahan oo yah luqad ku jidha af Vietnam, af Philippine ah baa af Amxaarigi laga helayaa, mid Carabi ah baa English laga helaya. Marka sheegadashadu noqon mayso sidaas, laakiin waa waxyaabaha lagu sii jeedinayay dadkan Oromada laftigooda ah oo colaadda Soomaaliya loo barahayay, loo tusahayay, loogu turjumahayay, oo dadka si la iskaga horkeeno loo sheegto oo sheegashada. Marka waa wax ku dhisnayd gumaysi nimankan ayaga laftigooda gumaysiga ahayo, Amxaarada iyo Tigreega baa asal u ahaa fikradaha noocaas inay gadaan oo aan u tirinaya anigu Soomada arag. Marka waa waxyaabaha la rabo Oromo intay iska joojiso inay usoo jeesato inta ay hadda hayso oo gacanteeda ku jiro inay maamusho, inay isku hayso dadkaas aan ogolayn, marnaba ogolaan mahayaan inay Oromo maamulaan Amxaara iyo Tigray. Marka waxaa sugahaya arrin weyn baa sugaysa Soomaalida dhinaceeda. Dhaliilaha ay ku hadlayaan oo ah Oromo weligeed wax ma xukumin, Oromo sidaas, Oromo Itoobiya taariikhdeeda marka la xusahayo oo.
Boqortooyadii ugu horeysay oo goboladan Axmaarada, Tigreega, Aksumeedka la yiraahdo, markay aasaasmaysay waxaa ka horeysay boqortooyo kale oo dadkan Oromada, Canfarta, qabiilkan Beejaha la yiraahdo, qabiilada Etoobiya ku haray ah oo waxaan Kushitiga la yiraahdo dadka asalka u ah oo ay kasoo wada jeedaan intaasoo qowmiyadood. Boqortooyadii ugu weyneyd baa ka dhisnayd dhulkan hadda ay Amxaarada iyo Tigreegu sheeganayaan. Caasimadoodii waxay ku taalay dhinacan hadda Suudaan iyo xuduudahan u dhexeeya Itoobiyada. Magaalo Manro la yiraahdaa laga xusaa oo boqortooyada waxaa jebiyey Kushitiga. Laba boqortooyaa jebisay, midda ka timid Masaarida iyo tan Aksumeydka baa bara kiciyey boqortooyadii Kushitiga. Marka waa inaad ogaataan dadka ku doodaya inaysan dadkan xukun soo marin, boqortooyo la jabshay ahaayeen dadkan Kushitiga asalkoodu kasoo jeedo. Waxayna ku xusan tahay buugta, waxaana laga helay taariikhda buugta Romanku mar ay xusahayeen ciidamada ku dagaalama maroodiyaasha waxaa u tababari jiray dad kasoo jeeda boqortooyada Kushitiga oo saldhigeedu ahaa dhulkaas aan magaalada caasimadeedii dambe Manro la oran jiray baa laga helay. Marka taariikhda Kushitiga iyo boqortooyo ka horeysay ka fac weyn inay tahay tan Aksumeydka oo labadan qabiil oo Tigreega iyo Amxaaradu u kala dambeeyeen baa cad. Marka taariikhdu laftigeedu ummaduhu ma ahan sidaad moodeysaan ama aada xuseysaan. Marka gabagabadii guntu waxay noqonaysaa barnaamijkan dareen ugu aan ugu talagalay waxaa weeye in la ballaariyo aragtida, la ballaariyo fikirka, go-aanada iyo isbedelada dhacaya aysan noqon kuwa markaa joogo ficile laga bixiya ay noqdaan, laakiin kuwa loo eego taariikhdii hore lagu saleeyo waxa soo socda in ay noqoto wixii lasoo maray cashar laga qaatay moogta. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa tala ah labadan qowmiyadood oo hadda Oromo iyo Soomaali la leeyahay inay waxaan hadda la aasaasay oo fikradaha ka imaanaya labada qowmiyadood, Tigreega iyo Amxaarada, ay meesha ka saaraan, ay noqdaan Itoobiya labada qowmiyadood oo mustaqbalka 100-ka sano soo socota ama ka badanba hoggaanka u noqdo inay isku diyaarshaan. Waxyaabaha cajaa'ibka oo Soomaalidu aysan arag markaan kasoo tago waxaa ka mid ah safarkii uu ku yimid Abiy, uu ku yimid Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay ka wada hadleen. Soomaalidu wax wanaaga ay safarka u haysay ma jirin, kaanamaa waxay ka dhigtay Abiy inuu qabsanayo Soomaaliya oo kale, dekedaa la siiyey, bahalkii baa la siiyey, laakiin erey keliya oo uu ka yiri hadday ogaan lahaayeen uu ka yiri kulankaas Muqdisho uu ku tegay iyo macnaha uu ugu fadhiyo qowmiyadaha Tigreega iyo Itoobiya ereygaasi ama annaga dadka muslimiinta oo ugu fadhiyo maysan hadleen. Oo ah Abiy wuxuu xusay Muqdisho markuu yimid Soomaaliya Itoobiya hal diin, waa dad hal diin ah ay ka dhaxayso, hal diina. Isweydii halka diina Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa maxay tahay? Ya Tigree iyo Amxaaro waxa ay adduunka ka gadeen oo xilligii Axmed Gurey oo islaamnimadii Fatxul Xabashkii in ay yihiin wax sambal u taagan Kirishtanka oo bad ku wareegsan yihiin muslimiina. Reer galbeedku ama quwadihii soo maray ilaa Boortaqiiska xilligiisa ilaa iyo hadda waxaa loo ilaashay, loo ictiqaadsan yahay Kirishtanka Africa ugu, Kirishtanka adduunka ugu faca weyn inay ka mid tahay nimankaas. Xarunta Aksumeedka Aksum la yiraahdo, magaalada la yiraahdo oo kale, ama Gondar iyo raadadka iyo kaniisadaha ku yaala iyo waa wax laga xuso, macno weynna ugu fadhida diintan Kirishtanka ama dowladaha Kirishtanka. Abiy wuxuu xusay Itoobiya inay wadan muslim ah tahay buu xusay.
Ya qof Soomaaliya oo qiimo ay ugu fadhida ereygaas male, qof Soomaaliya oo dareensanaa ma jirin. Laakiin anugu Etoobiya baan soo maray, waxaan garanayaa 995-tii baan waxaan galay iskool ku yaala iskoolada Etoobiya meel kamid oo private oo computerka iyo Ingiriishko kale lagu dhigahayay. 30 iyo 29 arday baan, 31 baan ahay baan u malaynaya, baan ka mid ahaa anigu. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, macallinkii markuu noo soo galay inuu sabuuradda hore ka istaagay, mawduucii waxbarashada intuusan bilaabin buu wuxuu yidhi: "Maanta waxaa idinla wadaagayaa research cusub baa soo baxay. Researchka cusub wuxuu sheegayaa 60% populationka Etoobiya inay Muslim tahay." Intaa markuu yiri, 30-ka arday oo galaaska fadhiday macallinkii bay ku boodeen. Waxay yidhahan: "Waxaad ku hadlaysid," 30-ku Amxaar inay ahaayeen baan jeclay, "waxaad ka hadlaysid wax dhaci kara maaha, been weeye." Waxay qaadatay 15, 20 daqiiqo topicgii iyo researchkii inuu uga sheekeeyo wixii dhacay, wixii ayaguna wixii oo dhan ay karaan been bay lasoo istaageen. Markii dambe intuu la yaabay inay handadaanba wuxuu yidhi: "Mawduuca iyagu maba ahaynba, mawduucan inay isku daalayna maaha, la soo baxa cashiradiina waxayna." Waana xiri mawduucii oo dhan, miiskuu ka tirtiray. Marka hadalkaasi in Etoobiya maanta waddan Muslim ah uu u aqoonsado, uu ku dhawaaqo, micno weyn bay waxay u tahay dadkii dulmanaa oo Etoobiya ku noolaa oo Muslimiinta ahaa iyo annaga oo dhanba. Waxaana meesha ka baxaysa riyadii ama labada qowmiyadood aragtiday gedi jireen oo lagu ilaalin jiray, lagu xafidi jiray, ummadaha kale oo dhan lacagta loogu madaxa looga saari jiray, oo xukuumadaas maysan jireen haddaanay aysan gacan helayn. Ya waxa ugu weyn oo ay gedi jireen halka aragti ba ahayd mustaqbalka. Waana wax cad inay Etoobiya waddan muslina tahay. Ma aqaan dadkiina tagay, laakiin dadka aan diinta lahayn oo Itoobiyaanka ama qabaa'iladaba ciiddaa ka badan, iska daa inta Muslimka, inta Kirishtanka iska daa mogta. Marka anigu waxaan kusoo goobi lahaa, Soomaaliduna ha aragto waxa wanaagga ah oo waxaan waddan dhan bay maalin walba war xun iyo waxaan jirin ku baabi'iyeen, war xumo tashiil ku baabi'iyeen. Waxyaabaha laga naxo maalin walba waxay leeyihiin, waxay soo xiganayaan leeyihiin wadankii hala kala qaybiyaa la yiri. Nin professor Kenyatta ah warqad qoray oo nala kala goynayo. Ayagii iyo dadnimadoodii iyo wadaniyadoodii iyo jiritaankoodiiba shaksi kale hadal uu yiri buu ku xiran yahay. Ya ama hadduu qof hadlo waana la qaatay, waana la waxaysay leeyihiin. Marka dhaqamadii aan wadanka ku burburinay ummadaha kalena yaynay la gelin, yaysan nagu baranna. Soomaali waaba nala yaqaanayo, waa nala bartay, laakiin dadka gobolkan degan oo maanta isbeddelka qaybta ka ah waa inay u istaagaan, waa inay midoobaan, waa inay 91-kii, 15-kii urur, 16-kii jabhadood oo reeraha qabiilada GLF ta wada watay oo LF ta wada watay oo Jigjiga ka jiray oo lagu marin habaabiyey, markii dambena xabadda looga saaray, aysan ku dhicin. Waa inay aragtidan nacaybka ah oo dadkan xukunka hadda la wareegay aan meesha ka saaraan. Waa inay mustaqbalkooda iyo mustaqbal fog ka fekeraan. Marka Dareen Ugub aragtiyadiisii shanta qodob uu soo qaaday maanta intaasoo kusoo gabagabeynaya. Waxaan dib kasoo xusi doonaa raadka isbedelka ka dhacay Geeska Africa, oo barnaamijkayga labaad waxaan ku xusi doonaa waa kaalintii Tigreego ay muddadii xukunka haysteen ay saameyntay ku yeesheen Geeska Africa. Kaasaan iskugu soo laaban doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Waa Muxudiin Ciid, Dareen Ugub, macsalaama.